Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hogaamiyaha Khaatumo, guddoomiyaha gobolka, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, jenaraalada, saraakiisha, ambaashatorka Jabuuti oo walaalkeena, dhammaan mujtamaca hadalkan ka soo qayb galay munaasabaddan qiimaha badan maalinta xorriyadda, ciidamada aynu ku joogno halkan oo dibadda iyo gudahaba ina ka waardiyeynaya, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 64aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii Mey 2024, iyadoo waajibaadku guddigu ahaa qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda sanad guurada 64aad ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, si loo fududeeyo shaqada maalmaha xorriyadda qaranka. Guddiga waxa uu guda galay waajibaadkiisa shaqo isaga oo dhisay guddi hoosaadyo farsamo oo uu mid walba leeyahay waajibaad shaqo oo u gaar ah, isaga oo yeeshay kulamo lagu diyaariyey qorshe howleedka guud toddobaadka xorriyadda qaranka. Waxaa howlgalay kooxaha fanka iyo baanbeyda oo si joogto ah mujtamaca Soomaaliyeed la qaadanayay dabaaldegga maalmaha xorriyadda. Sidoo kale waxaa kormeer joogto ah sameeyey goobihii loo asteeyey xuska maalmaha xorriyadda iyo la socodka heerka diyaargarowga. Xornimada aan maanta higsanayno haysanno waxaa laga soo maray halgan dheer oo qarniyo badan soo jiray, dad badanna ay nooga naftooda u hureen, taasoo u horseeday xornimada aynu maanta harsanayno. Qof kasta oo halgankaas qayb ka ahaa wuxuu ina ka mudan yahay xus iyo xusuus, iyada oo jideeyey difaaca isirka Soomaaliyeed, midnimo u jiheeyey. Maanta waxaa qof kasta oo Soomaali ah la gudboon in laga fogaado qabyaaladda, kala qaybsanaanta, hurinta colaadaha iyo fikradaha xag jirka. Ugu dambayntii, waxaan u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada oo aan ogahay dadaalka ay ka geliyeen qabsoomidda munaasabaddan qiimaha badan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa maamulka gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee ciidanka, kooxaha fanka, baanbeyda iyo guud ahaan cid walba oo ka qayb qaadatay toddobaadka xorriyadda. Aniga oo rajaynaya midnimo, wadajir iyo horumar iyo barwaaqo, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leeyahay hambalyo maalinta munaasabadda qarankeena Soomaaliyeed iyo xorriyadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.